Waa yaabani idinkuna dadyo mayla yaaban.
War waan idin salaamay. Waa barnaamijkii yaabka yaabkiis. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Waxaan la yaabay shaqaaqadii ka dhacday galbeedka Somaliland oo xukuumaddeennii fashilisa oo ummadda tustay inay raalli gelinayaan Jabuuti iyo meelo kale oo ay baqanayaan oo aanay xor ahayn. Waxaa kaloo la yaabay madaxda maanta joogta oo mid mid dhaama lahayn. Geelkiis ma maqasho, ninba meeshu doon wuxuu doon iska odhanaya. Xaaladdeena ku jira qaran naga saari karana maaha. Waxaa isu raacay baqasho, habrasho iyo dad lasoo naqeeyey oo loo soo soo naqaysteen. Raggaa soo naqaystay waxaa ka muuqata de waa Khadar iyo Gaawish iyo kuwa la midka ah. Cirmaba soo naqaysan waxbee, liiskun baa loo keenay. Inay soo naqaysanayeen dad ayaga ka caqli liita, inay raadinayeen oo ay iska ilaalinayeen qof quroo caqli badan oo ayaga ka caqli badan. Ujeeddada qura laga leeya waa intaa. Lama waayin dad waddanka hogaamiya, lama waayin xisbiga Waddani qaar ku jiray oo Somaliland daro saaxiibal caqli ah, lama waayin qaar kuwan dhaama, laakiin waa loo bareer. Waxaan la yaabay waxay shubayaan.
Maaha isagaaba intaa imanka gacanta nahayee dadka waa horaan u kala jahayn lahayn.
War anigu wasiirkii Cumar Jibriil baan ahay. Wixii Cumar dantiisa ah ee uu ku tashaday ee raalli iskaga noqdo ayaan aniguna.
Miyaad sodiga ninka weyne dalka maad ka maqnayd? Qurba joog baad ahayd. Shirar daamaha loo kala shirin jiray.
Yaa kala shirin jiray?
Dee xukuumadihii hore anagoo isu keennay, waa walaalayna, waa wada shirinay, madaxweyne waa wada shiriyey hal meela.
Madaxweynuhu miyuu idin keenay MOU da aragteen? Anigu ka wasaarad ahaan ilaa imika iyo ka xisbi ahaan Wadaniba MOU-ga wax alla wax ku qoran iyo wax alla waxuu yahay.
Dokumentiga heshiiskaas rasmiga ah ma haysaan ilaa hadda?
Dokumentiga heshiiskaas rasmiga madaxweynaha haya.
Mid wuxuu odhanaya markaan ilaa aqoon-yahan ku eegay Oromadaa dhibtay nagu wada, ma af mas-uuliya xukuumadeed ba? Mid wuxuu odhanayaa wasiirkii Cumar Jibriil baane, ma af mas-uul ba? Mid wuxuu odhanayaa madaxweynuhu dadkiiba isu ururiye, miyaanaan anagu wanaagsanayn na amaana dee. Mid wuxuu odhanayaa soo dhaca, yaa iska celinaya gacantu madaxweynuhu nahaya dadkayga waaban laynlay. Waa kii barasaabxeenka maalintii hore lahaa hubka qaata, maantana wuxuu yidhi ciraaba gacanta nahaya dadka waa laynlay. Subxaan Allah. Mid wuxuu leeyahay cadaaladdii way xumaatay, cadaaladdiina uu hayaa, maxkamaddii sarena amar buu siinaya. Waxaad soconaysaa dadkani xitaa dowladnimada idaacadaha kamay dhegeysan, nin waliba wuxuu doonuu ku hadlaya, waana ka bes. Waxa u dheer way baqanayaan. Mid baasaboor Jabuutiyaanu haysta ka baqanaya, mid baasaboor Etoobiyaanu haysta ka baqanaya, mid maxay leeyihiin in Cumar Gelle ka baqanaya. Nin xor aan hayni siduu hogaan ummadda hogaamin karaa? Ma hogaamin karo nimaan xor haynin ummadda. Nimanka joogaan xor maaha. Xeerka ay nagu qaadayaanna iyo sha u dhaqmayaanna waa kala gudwanti. Maalintii dhaweysay Xawaadle iyo hoolkii oo hudheelka qolada reer Geeda la karaystay, muxuu ahaa Mansuur, wixii baxaya weyn ogey digdam, hanjabaad, 100 shirjirayd, 100 maxay leeyihiin, xitaa askarta hadlaysa saraakiishooda waanu soo qabanay, wallaahi inaan la dhici karin oo mal haddii wax baal xofta ka baxaysay. Arrintaa dowladuhu inagu wadaan ee aynu arkayno Turkigiyo wabar la sharaya, ee aynu arkayno Turkigiyo xeerkii Ciisaha isagu maxay wada iyo Soomaaliya, ee aynu arkayno Jabuuti waxay ku samaynayso ee ay soo casuumayso maxay Awdal State iyo wax walba iyadoo ay waddo, waxan nin qura oo ka hadli kara oo farta ku fiiqi kara ma jiro. Shaqaaqada ka dhacday galbeedka nin qura oo mas-uul oo ka hadli kara kuma jiro. Sidaasay u fiistaamayaan. Waa koramo markay dowladaha jaarka arkaan, waa koramo. Dad shicib oo dadkoodii hub sidan oon waxba sidan oon dhib ku hayna waa kaa imika barsaab ku-xigeenka kale ahi kule Ciraa gacanta naga hayee waabanu karbaashina buu taagan yahay. Bal waxaa ina haystaaganamayo kuwaas may naga saaraya. Madaxweyneheenni wiig way dhaaftay intuu maqan yahay. Waxaa layna lahaa shir buu ka qayb gelaya. Waan idiin sheego, shirka waa been baan idin lahaa. Dee been ummadda loo sheegayaanahay, waa kaa weli sii jooga, wax kaloo ku maqan yahay oo ummadda loo sheegay. Dadka iyo dalka khiyaamo laguma maamuli karo, dadka iyo dalka laba sharci laguma maamuli karo. Xeer u gaara Hargeysa qaybo ka mid a iyo xukun deg deg oo u gaara inama dhaqayaan, iyagoon soo bixin oon dhibaato wadin oo hadal un wada oo xisbigooda ay kala cabanayaan ayaa culayska lugtii la saaray. Madaxweyne ku-xigeenkii oo deegaankiisu dila yahay mudaaharaad ba ka dhacay, qorya lala baxay, qoryaa xitaa lala baxay, cid ka hadashay mayna arag. Shaqaaqadaa iminka galbeedka ka socota Salal iyo Sayla dibaddaa laynaga soo xawilaya.
Madaxda I mean Saylac kuwa joogana Jabuuti bay toos ula shaqaynayaan. Xukuumadduna way ogtay, annaguna waan ognay, reer Booramana waa arkaya, waa kuwa ka cabanaya. Sababta ay waxaas u dhacayaan waa maxay? Waa habrasho. Nimaan xor ahayn baa doonaya inuu noo taliyo. Nimaan xor ahaynna ummadda uma talin karo, ma sheegi karo runta. Mashaakilkan haysta waa kaa. Waxaanu leenahay, waar haddaynu madaxweyne arkayno, waar cid kaabsa lama waayin. Xisbigii dib ha loogu noqdiyo Somaliland. Madaxweynihii hore iyada oo xaaladda la eegayo ayaa reer Saylac soo doonteen inay barasaab baan doonayna. Maayarkana markaa Gadabursaab hayay, barasaabka halkaa aan geenaya wuuri mid dhexa buu noqonaya, mid deegaanadka deegaanka kasoo jeeda noqon maayo. Maanta xaaladdu kasii darantahay intaasuu garan waayo. Maayarkii ay haystaan ka jooga intaasuu garan waayo. Waxay noo muuqataa in Jabuuti laga soo magacaabay oo Jabuuti lagu raaligelinayo. Waar yaarahe, waar ammaanada laydiin dhiibtay haddaydaan xor ahayn ummadda ku soo celiya. Daawan mayno, idinku daawan mayno intay faraha ka baxayso. Waxaa ka adagtiin qaybaha Hargeysa ka mid ah, meelaha dowladaha dagaalka inagu soo xawilayna ee aynu arkayna in Turkiga ku dhex jiro, aynu arkayna in Jabuuti ku dhex jirto, aynu arkayna in Fiqi ku dhex jiro inoo sheegayo, ee aynu sawiradooda iyo lacagta lasoo xawilaya arkayno, aynu arkayna inay Jigjiga imanayaan. Adeer, maaha yamshi, ma soconayso. Haddaydaan ka badheeri karin xaaladda jirta oo idaan u godoboobi karin dalka, maxaa ka soo doonteen? Kuraasta usoo doonatay ma bakhaaraa u haystaa wasaaradaha iyo meherado lacag laga urursanayo? Dhammaan lacag urursi bay ku jiraan. Nin waliba nina nin lama socdo, nin waliba wuxuu doono iskaga hadlaya. Waar ummadda ku soo celiya ammaanadeedii haddaydan qaadi karin oo idaan u godoboobi karin oo idaan hadli karin oo idaan xor ahayn. Faysal, yaabkii maxaa tidhi?
Yalamlaynaya ihoryaacye yamimokalo yalamlaynaya ihoryaacye mayaxabura mayaxashina mayagesana mayaxabura mayaxashina mayagesana wayaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi waan yaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi waa yaab iyo yaabka yaabkiis, waa yaab iyo yaabka yaabkiis. Sidayay anbaday sidayay anbaday